Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jecelaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Saaxiibayaal, mowduucana waxaa ku bilaabanaynaa sida caadada maalmahan NTR filimkiisii Devara lagu magacaabo, Janhvi Kapoor iyo bahalka Saif Cali Khan iyo hogaamiyaasha ay kala yihiin. Saaxiibayaal, filimkan advance bookingkiisa albaabada ayaa loo wada furay Hindiya iyo dibadda iyo dalka iyo gudihiisa, saaxiibayaal. Laakiin hadda advance bookingka aan idiin hayo warbixinteedu wax ay tahay waa localka, waa dalka gudihiisa Hindiya. Filimkaas, saaxiibayaal, hadeertaan 9,000 oo tigid ayuu sii dhaafay, 10,000 oo tigid ayuu sii gaarooyaa. Waa 24 sac wax ka yar oo advance bookingka si toosa uu furan yahay gudaha Hindiya. Wuxuu sii maraa, saaxiibayaal, 4 crore iyo bar ayuu sii maraya hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal, markii gudaha Hindiya single screenska iyo multiplexka markaa isku darana, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa warbixinta ugu dambeysay waxay leeyihiin dhankaas iyo Telangana si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u gadmaa. Weliba waxaa layidhi tigid kale oo dheeriya oo extra ayaa dhankaas iyo Telangana la geeyay, saaxiibayaal. Tigidkii ugu horreeyo la geeyaba waaba lagu kala baxaaba layidhi, saaxiibayaal. Marka warbixinada hadda soo taray waxay leeyihiin dhanka koonfurta si aan inaba aan caadi ahayn ayuu ugu gadmaa. Dhanka Karnataka iyo Tamiilka waa iska normal ayaa la leeyahay, laakiin Karnataka iyo Andhra Pradesh iyo bahalkii dhanka dibadda international marketka markii la fiiriyo ayuu si fiican ugu gadmaa. Marka gudaha Hindiya oo keliya, waqooyiga hadeertaan wax saas hadda lagama hayo, laakiin markii loo fiiriyo dhankaas Andhra Pradesh iyo Karnataka iyo dhulalka kale Hindiya gudaheeda qaabka ugu gadmaayo, labadaas gobol ayaa si waaliya ugu gadmaa tigidka, saaxiibayaal. Marka kolley wuxuu keeno ayaan arkaynaa, laakiin hadeertaan waxaa laleeyahay 10,000 oo tigid ayuu madaxa lasii galaa filimkan 24 sac wax ka yar. 4 crore lacag ku dhowaadana filimkan waa laga hela, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Warbixinada kaleo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, sawirkan ayaa baraha bulshada wareegayo. Waa Mahesh Babu, wiilkii oo qurxlowga ahay ee cadka ahay oo kaal iska aragga ahay. Ninkii asaga ahay nuucaana laga dhigay. Horaa loo sheegay ninkii SS Rajamouli uu qabto colorkiisa iyo midabkiisa iyo timihiisa iyo stylekiiba waa bedelaaba. Chocolate boy iyo style iyo qoraxsan six pack iyo waxaas ma jiro. Adig waa isqalqalloocey adiga dhan, waxyaabo unique oo cusub oo adag weligaa suubin ayaa sumeynay. Marka ninka odagaa waxaa laleeyahay hadda lagu maadeysanayaa ma Mahesh Babu aa noocaana laleeyahay. Ninka waxaa la rabaa laleeyahay ninkaan markuu duqoobo oo 80 sano uu gaaro markaasaa la rabay inuu muuqaalkan oo yeesho, laakiin ninkiiyo hadda da'diisa ay yartahay, dhalinyaro uu yahay, ayaaba hadda muuqaalkan leh. SS Rajamouli wiilka waa naga haleysa ayaa laleeyahay. Marka commentiga haddaa aragtid qosolkaa kaa dhamaana waxyaabaha lagu qorayo. Dadka qaar waxay leeyihiin war prank waay ninkan, Mahesh Babu ma aha iyo Mahesh Babu waay. Qaaraba waxay leeyihiin prank waayaba. Marka ninkii odaga ahay qaabkan ayaa laga dhigay. SS Rajamouli ku dhawaad 3 sano ku dhawaad ayuu haysan doonaa ninkan odaga ah Mahesh Babu, oo filimkiisa oo baalkii filimkiisa 29aad oo u sameyn doona arrimaha tafaafulka iyo socdaalka duurka iyo keymaha iyo waxyaabahaas iskugu jiraa. Prithviraj Kumar ayaa filimkan laadarka ugu weyn ka ahaa laleeyahay. Chiyaan Vikramna filimkan qeyb ayuu ka yahay sida hadda xogaha aan ku helayno, iyo hogaamiyaal kaloo dhankaas iyo Hollywoodka laga keenayo, saaxiibayaal. Bisha soo socota Octoobar ayuu filimkan la ambaqaadi doonaa shaqadii, saaxiibayaal. Hyderabad ayay shaqadana filimka ay ka bilaabi doontaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Warbixinada kale aan ka helino waxaa kamid ah, saaxiibayaal, dhankaas iyo Bollywoodka markaan aadno, Singham Again waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, shaki la-aan waaye, 31-da Nofembar waa diyaar ayaa laleeyahay. Filimka Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa Nofembar aaday, hal maalin kadib dhacay, laakiin 31-da Nofembar, 31-da Oktoobar, cafwan, ka raali noqda, 31-da Oktoobar waxaa tiyaatarada la saaraa filimka Singham Again ayaa shaleemooyinka la saaraa. 1-da Nofembar, maalin kadib markay bisha 1-da Nofembar ay noqotana, Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa tiyaatarada lasoo saaraa. Marka alcuum adiga 24 saac oo keliya ayay kala horumari doonaan, laakiin hadda waa rasmiya laleeyahay shirkadda T Series iyo shirkadda Reliance Entertainment iyo shirkadda kaloo Jio Studio lagu magacaabo, dhammaanba saddexdooda way ku xifaaltamayaan shaleemada, saaxiibayaal. Ma la kala harayay leeyihiin, labadeennaba taxano waaye, qaybta saddexaadaan wada joognaa, fagaaraha noo ballana ay leeyihiin. Filimkii sheekadiisa ficinaata oo keliya ayay shacbi weynaha Hindiya ay qaadanayaan. Marka Ajay Devgan waa dagaalami doonaa ayaa la leeyahay sida hadda xogaha aan ku helayno. Ajay Devgan waxaa ku wehelinaya Tiger Shroff, Arjun Kapoor, Jackie Shroff, Deepika, Kareena Kapoor iyo Ranveer Singh iyo Akshay Kumar ayaa ku weheliyay filimkan.
Halka Bhool Bhulaiyaa 3na oo keligiis uu yahay, saaxiibayaal. Kulle iskama dhici karo, laakiin Kartik Aaryan xoogaa waa iska dhalinyaro, filimkaasna waa iska dhexdhexaad, waa horror iyo cabsi iyo comedy waaye iyo shactaro, halka Ajay filimkiisa Singhamna oo fariinta askariga iyo dagaal uu yahay, saaxiibayaal. Marka labada film isku fariin ma aha, tiyaatarada waa la wada saari karaa. Kulley waxay keenaan ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Mammootty asagana hogaamiyaha uu ka ahay oo Bazooka lagu magacaabaya, saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan filimkan goordhow horta in lasoo gudbi doono goosgooska filimka oo dhammaystiran. Filimkanna waxaa la daawan doonaa ayaa laleeyahay Nofembar 14-keeda, meelahaas ayay ku beegantahay filimkan in la daawado. Waa wararka xanta oo hadda suuqa ku jira dhankaas iyo Malayalamka, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan Bazooka hadda waa diyaar. Filimkan waa filim aan nuuc kalaa waay, saaxiibayaal, oo Mammootty ku cusub. Maxaa yeele dheh filimkan waa khamaar la istooganayo waaye, khamaaraa la ciyaara, ninkii gafaa Allaha aruuriyo. Magaca Baasuukaha bilaash ma uu wato. Marka kolley waxay ila tahay filimkan in 14-ka Nofembar lagu dhawaaqi doono daawashihiisa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan hadda shaqadiisa waa lasoo gebagabeeyey. Mammoottyna wuxuu leeyahay anigu filimkan waan ka farxashay, nabad iyo warsan. Filimka kale oo wuxuu si toosa u bilaabay filimka Gautham Menon Vasudev, filimka hogaamiyaha oo ka yahay oo gabadha la yiraahdo Samantha Ruth Prabhu iyo tirisho koowaad ay ka tahay ayuu shaqadiisa bilaabay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka Bazooka saacadaha nagu soo socdo goosgoos waan ka heli doonaa, xilliga la daawanayana waa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Waana wararka ugu dambeeya dhankaas iyo Malayalamka aan ka helayno, saaxiibayaal. Warbixinada kaleo xasaasiga ugu muhiimsan waxa ay tahay, saaxiibayaal, actorka caanka ee dhankaas iyo Teluguga kasoo jeeda, saaxiibayaal, Darling Prabhas ayaa hadda warbixinada ay aada uga wada hadlayaan, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay atoore weli ma aysan dhicin oo afar filim oo afar formal oo kala duwan hal sano ama 2 sano gudahood suubiyaa weli ma aysan dhicin ayaa la leeyahay, oo weliba big movie ah. Markii loo fiiriyo waa big movie, filimaan waaweyn oo budgetkooda 500 ilaa 400 oo crore miisaaniyada xambaarsan yahay. Marka waxaa laleeyahay Prabhas, xaaladan aa ku jirtid ma ahan xaalad afar film lagu duubi karo ama saddex film, saaxiibayaal. Ugu yaraan laba film duub ayaa laleeyahay, Salaar iyo Fauji duubo, laakiin Sandeep Reddy Vanga iyo filimkiisa Spirit iyo Kalki ha isku furin ayaa laleeyahay shaqadooda. Haddaad isku furtid, waxaa laleeyahay waxaa kaa raaci doonto dhegay faraa kaa raaci doontaa laleeyahay. Sandeep Reddy Vanga waa naqaanaa filmaantiisa, actor walba oo u sameynayo afar nuuc ayuu ka dhigaa. Hal film oo afar nuuc lagu jilaayo waa afar formal lagu jilaayo. Kalkiina waa naqaanaa, saaxiibayaal, waa laba formal. Sidaa darteed markaa dadka hadda filimada ka faallooda, khubarada ee filimada taxliiliya, waxay leeyihiin Prabhas haddii talo uu qaadanayo, waxaan dhihi karnaa ayuu yidhi, Salaar qeybtiisa labaad ee bahalkii Salaar 2 iyo Fauji waa wada duubi karaa ayuu yidhi, laakiinse Spirit iyo Kalki ma wada duubi kartid ayaa labadooda xataa keliya ma arkino ma wada duubi kartid ayaa layidhi. Maxaa yeele dheh Spirit markii la dhaho Sandeep Reddy Vanga ugu yaraan ninkaas markuu qabto afar nuucuu kaa sameynaa, mar dhalinyaro, mar canug yar, mar oday iyo waxbuu isku Qasa ayuu yidhi. Ninkaas waa nin majaajilaystaa. Markii Kalki aad timaatidna laba formalaa ku jiloosaaba. Hadda waxaa waaye qaybta oo sheekada ayaaba laisla aadi doonaa oo Vijay Deverakonda iyo soo bixi doonaan iyo baalkii Dulquer Salmaan iyo Amitabh Bachchan oo yar iyo ayaa laisla aadi doonaa. Waa markaas oo marka Prabhas timihiisa gadaal ay u dheer yihiin waaye. Marka wuxuu dhahay qobarada hadda waxay leeyihiin Prabhas waxyaabahaas ayaa kusoo wajahan, waana halis ayaa laleeyahay. Filmaanta ayaa iskaga dhex darsamayo, actionka hadduu ahalay, dialogue hadduu ahalay, waxyaabahaas oo dhan ayaa iskaga darsamayo. Directorada iyo producerada waa inay ka fikiraan ayaa laleeyahay mustaqbalka dambe waxa ay suubi doonaan. Haddii Prabhas asoo xidig ee hadeertaan waxaasoo shaqaa dhexda laga dhigo, xaalad jahwareera ayuu geli doonaa ayaa laleeyahay. Filmaantana qaabkaas loo duubana inta badanna flop ayay noqdaan iyo disaster. Marka Prabhas arrintaas ayaa lagala digaa, saaxiibayaal. Salaar iyo Fauji iyo Sandeep iyo Spirit iyo Kalki, afartaas filin hal mar shaqadooda ha bilaabin ayaa laleeyahay, waa inaa kala hormarisaa. Hadda filimka Anurag Kapadia ee baalkii Fauji ayuu shaqadiisa bilaabay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay Anurag Kapadia shaqadiisa filimka wad, ugu yaraan adiga 60% ilaa iyo 70% markaad duubtid. Salaartu 2 bilood oo deg deg ah ka dhig, asaga dhama 40% waaye. Kadib Spirit ama Kalki mid kamida bilaabo, xataa labadooda ha isku furan ayaa lagula talinaa, saaxiibayaal. Marka Prabhasna waxaanoo filmaana asaga isku dul furay oo dhahay diyaaraan dhahay. Ninkan xoogaa nin directorada dhiban ma ahaba adiga siduu ku fiican yahay waxa ay tahay directorada ma dhib. Wuxuu leeyahay shaqadiina wata, diyaar waaye, anigaa la isugin, waan imaanaya markii waqtigeyga la gaaro, filan hebelaan soo duubaa, diyaaraan ahay, waa imaana ayuu ku leeyahay. Ninkan waxbaa directorada aad ayay u jecel yihiin. Ilaa hadda director ka cabanaya Lamaba sheeginba ninkaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Bensi lagu magacaabayo oo Raghava Lawrence hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, shaqadiisana ay socoto. Oo ninkan oo filimkana sheekadiisa waxaa qoray, saaxiibyaal, inkoos bixin Lokesh Kanagaraj ayaa qoray, waxaana lagu soo daray ayaa laleeyahay celebrityga universiga bahalkii oo Leo iyo Vikram iyo Kaithi iyo Coolie iyo ayaa lagu soo daray filimkan. Sidaa darteed marka maadaama sheekada uu leeyahay bahalkii Lokesh Kanagaraj, maalgeliyaha ama soo saarahana uu yahay isla Lokesh Kanagaraj, waxaa laleeyahay marka hadeertaan waxaa lagu soo daray gabadha la yidhaahdo Priyanka Mohan ayaa hadda atrisho koowaad looga dhigay filimkan. Shaqadiisana bilow waa hadeertaan, dardar ayay ku socotaa. Isla waxaa la leeyahay feestada Pongal filmaanta la daawanayo Tamiilka ayuu qayb ka noqonaa filimkan Bensi lagu magacaabo. 3 bilood ka hor ayay shaqadiisa bilaabata ayaa la leeyahay, ilaa haddana shaqadiisa ma aysan hakan, si tarandooriya ayay u socotaa. Maxaa yeele dheh, wiilkan hadda wax filimna oo shaqadiisa oo wada ma jiro. Maalin dhood wuxuu ku dhawaaqay filimkii Kill oo Lakshya hogaamiyaha oo ka ahay oo Dharma Production ee lahayd oo Bollywood ka ahay ayuu remake ahaan u sameynaa markuu filimkan oo dhameeya. Marka hadeertaan filimkan Bensi marka atriishadaas ayaa ka cusub oo Priyanka Mohan lagu soo diray oo qaybta dumarka hogaamin doonta, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas oo ku egyaa maalinlaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.